Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Saaxiibada qaaliga ah, waa anigoo Lii Life ahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta tiraad aan ka hadlayay ahayd, arrintii Cabdidoon andhe Cabdisamed aan ka hadlayay. Mar walba wadaas magac waa isku qaldaa, moogtahay, saaxiibo waaye. Arrintaasaan ka hadlayay, arrintaasaan rabaa marka mar kaleet inaan ka hadlo. Weli wuxuu taagan yahay macnaha YouTube-ka waa liiga jabsaday, waa liiga dhacay. Okay, YouTube waa lagaa dhacay ma waa lagaa jabsaday? Adaab YouTube lagaa dhacay oo lagaa jabsaday. Ha YouTube micnihiis ka saynin, aan password ka saynin, aan Gmail aqaanin, see YouTube lagaaga dhacaa horta? Gmailka micnihiisa ka saynin. Waxaa rabaa marka inaan u sheega asxaabta qaaliga, koley Maama Qadro iyadana waa ila hadashay, sida ii sheegtay, kalkacsi waa ayay tiri. Okay, alasku kalkacsada muxumo, laakiin anma magac xun igelinaysa. Ani nin barfeel laanahay, barfeelkayga maa ku dheelaysay. Marka ninka waxyaalo kale waa intaa lasku kalkacsada, laakiin YouTube waa laga dhacay, YouTube waa laga yaalay iyo ma soconayso, ma soconayso sheekadaas. Waxaa rabaa marka YouTube-ka inaan u sheego dadka, saaxiibkay Cabdisamad YouTube maalintu kaamirada qaadanaya waxaa leeyahay YouTube-kaaga ma lagu siinaa, ma rabtaa? Markaasuu dhahay inteen geynaa ani YouTube maa shaqadeeda eh, haddaa isiisana maxo ii taraa, password maa kasaa oo dheh oo Gmail maa kasaa sida loogu xiro. Waxaa ku cad inuusan YouTube wax ka aqoonin. Maamada iyadana mana dhihin, tartiibkeed xoolaheeday qaad, waa kharaabit hoose ka socota, waa baxday, ma weydinaytaa YouTube ay abu karo YouTube-ki ka warmatiin. Okay, marka saaxib yaal, YouTube-ka marka maamada markoo isa baxay, annaga waxaan dhahayna maamada haddaa markhaati ka ahayd, haye YouTube-ka ma lagugu wareejiyaa, ma lagu siiyaa? Markaasay tiri maya, ninkaan xanaana wadaa, waa xanuunsan yahay, guriga walaashiisa aan wadaa, YouTube dhan ma loo wada reebo. Waaya intee u wadaa? Marka kaamiradaa la gadaa, lacag kala lagu daraa, bajaajaa loo gadaa, sida balanka ahayd waayaa. Laakiin ma jirin afaarahan iyo YouTube kalka muuqanayo. Ana maam runtaa kuu sheegaa horta, aan runtaa kuu sheegaa, ama igu nac ama ha igu nicin, runta aan kuu sheegaa waxay tahay annaga haddii raxmarnaay, dadka Xamar jooga dabaala maahan, annaga waa fahmi karnaa jookada adaa dheeloosid. Shimee ogaay sheekada maalintay kasoo bilaabanaysay Faysal MJ markay kasoo bilaabanaysay, markaasaa dareema kaarta inay soo socoto. Marka maamada waxay tiri YouTube ma rabi, YouTube uma baahni, ninkaasa dhanba waa wadanaa, YouTube waa ku khasaari, lacag ku dhawaad $4,000 iga gashi, ma rabiyay tiri. Waaya maamo, annaga hadhow aan eedan aan dhahay YouTube waa liiga dhacayo meelaha kasoo dhiina, ilaa hadda waa dhooyin. Marka haddana hadduu muuqaalka Cabdisamed iyo magaciis Nadaamiyo waxay dhahan yaa kaa dhacay YouTube-kaaga, Lii Life aa iga dhaco taagan yahay. Markaasaa waa fiirsada, hadda dhow waa arki, runtaan sheegaa aniga runtaan sheegaa. Marka maamada iyada waxay u wadda inay bajaaj u gado oo kaamiradaas la gado, kaamiradaas lacag lagu kabo oo sidaas oo ku shaqaysta ninkaas YouTube wax faa'iido lahaynin markay ogaato waaye. Laakiin waxay ahayd qorsho iyada ay wadato, qaabka ninkaa meesha ugu wada karto intay annaga na xumeynin oo iyadana wiilkii xumeynin, annagana xumaan ku kala tegin, qaabkii meesha ugu bixi lahayd waaye. Shalololo maxaa soo nooleeyay marka in YouTube ninkan laga dhaco, YouTube waa laga dhacay. Waraa adiga markhaatiga adooy, maxaa la dhahaa magaciisa, YouTube fiirsta horta, Cabdisamed YouTube fiirsta waaye. Adaa markhaatigeed markii lagu dhahay maamada xitaa qadkay ku jirtay, mayay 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 ay tiri. Hadda maxaa keena la fur marka channel la dhahay magaciisa, channel la dhahay magaciisa hadda oo midnama miyaa moogi, channel la dhahay maxaa keena hadda la furo? Waxaan isku ogeyn guriga walaashiis inuu tago, ay walaashiis hayso oo walaashiis $100 lagu siinaya bishii, iyadoo ay haynayso, YouTube damben oo gelaynin. Kadib kaamiradan beeceed lasoo ogaado, kaamiradii la gado, ninkaan bajaaj loo gado. Markaasa waxay tiri hataa bajaaj $800 la gadaa. Markaasa ku xanaaqay maama, waxaan dhahay bajaaj $800 ma la gado, haddii la gadana bajaaj qaraab waane, laakiin midda baakadke 3500 waane. Marka maalin kasta wuxuu taagan yahay YouTube waa liga dhacay. Ninoo YouTube makaa dhicin, haddii arrintii laiska qabsado, laisjiijiido, Anigu waa ogahay, maama Qadra, matoorka adaa wadatid. Maama, been makuu sheegayo, ama isoo wac ama isoo wicin, matoorkan adaa wadatid, maamo. Haahey, balanka wuxuu ahaay in aniga aad isku dhigin, laakiin aad waxaa samaynaysaa anigina ila jirta waa rabtaa, xaggina ila jirtana waa rabtaa, labada meel lug kugu jirtaa rabtaa. Macnaha ka baxayd maratid oo xagga xoogoo sakiin iga soo taawatid oo gadaal iga seexdid. Ana marka dan maa igu jirto, dan iguma jirto. Hadda qof ay is haystiin dayaxiyo daraa dagaalka dhammaa, haddii koo dagaal kalaa soo bilaawdeen idinkaan itaalaa kuley sida ku heshiinaysa mas dagaala ama joojiya mid idinkan iyo anficiis waaye. Laakiin annaga dagaal hanugu bilaabina. Ana dagaal haddii bilaawo, Xamar dhan nuska nus waa la dhimaa. Maxaa dhimasha? Maxaa rasmiga ma wadayaa? Dadka caadiga dhimaa maka wato, jafuulen ka wadaa macnaha. Marka maama Khadro, ninkaas sidaasaa lagu waday. Annaga YouTube ma dhicin, YouTube-kiisa waa haynay. Kadib ay maamadu nagu soo noqotay, waxay tiri YouTube 47,000 subscribe uu marooyahay, maxay tahay 47,000 subscribe kay tiri. Markaasaa waxaan dhahay, maamoy, 47,000 adiga 47 caadi inay tahay, maxaa gurtaan adiga miska soo roori? Waxaan dadaa soo sameeyeen maya saan waay. Horta muuqaalada waa laga saaray, muuqaalada annagaa ka saarnay, gacanteena ugu saarnay. Waxaa uga saarnay marka ay tiri ani YouTube ma rabi, ninkan waa wada rabaa, walaalkiisa wada. Marka ay tiri YouTube-ka, markaas waxaa ogaani inuu hadduu iska bax muctaraay, muuqaalada laga saara, YouTube caadaa laga dhigaa. Beri kamaal haddii loo baadin oo markaas la marka qofka loo la siiyo masaakiin eh, saasaa annaga ugu talagalnay. Ma annaga YouTube ma dhicin. Marka waxaan leeyahay adina Cabdisamadoo, waa ku fahansanahay saaxiibkii, aad qalad maliid, adiga qalad maliid, anaa magana ma bali qaldanad ani ilaa anada waa ku aqaanaa, waa isla jooga. Ninka hal maalin kugu bari waayo, 100 beri ma kugu baraaya saaxib. Hal maalinaan kugu bartay. Maalintaan ku dhahay Dayax ka hadal, waa diiday. War Dayax saan ku dhawa dheh, ma dheh ayaa tiri, iga dhaaf, waa diiday, soo dhibsanaysay. Laakiin hadda waxaa ogahay maamada haddii ku dhihi lahayd Dayax wax ka sheeg, waa ka sheegi lahayd. Laakiin hadda maamadii yaa ku tiri saan dheh, adi anaad inal dareemin, adi warkaas kabad, anna warkey ika u taga oo ku qoslaa. Sheekada saas waaye. Sheekadaasna annagaa sameynabo, sheekadaas annagaa sameyno, waxaas annagaa ku dhaqanno. Haddii aan raxamanahay musuq maasuq haddii loo annagu noogu maamniyo, caadi aad dhan lagu bedelaa. Haddii musuq maasuq la sheega waayaa, caadi aa lagu bedelaa. Marka waxaan leeyahay Cabdisamed, adigana saaxib, ana maku dhicin, camera makaa dhicin saaxibo, magaceyga damba meesha kusoo qaadin. Si kale haddaa sarbeeb haddaa iisoo galo, markaas dii aan soo khayliyo, markaas anaa wax isku og. Haddii asig dad ay dhaceen hore ay dhaceen dheh, laakiin markaas musaad leeyahay ilaa magaceyga ma sheegin, qofku yaa lama sheegi karo. Laakiin haddii lii life ay dhacoy, lii life ay dhacoy, maxaa yaala meesha inani bahdiloosid? Laakiin haddii aad magac iska sheegtay soo qali, markaas waxaa la ninkaan wuxuu isku ogyaabay, aad maxaa soo qalis, magaca mala sheegin, keliya lee bigu filan ani. Laakiin haddii maalin kasta lii life ay dhacay, YouTube waa iga dhacay, daraad waa soo dheeday, maanta waa dhowsaa see camale. Maama adana isoo wici, waa iga qosley, sidaas wax jira ma igu sheegaysid. Waxay tiri walaalkiisa waa Faisal MJ, qabiil ahaan ay isku aadeen, qabiil ay sheegay ilaa wax kale ay isku aadaan haddii rabaan, iyagay u taalaan. Waxay tiri xitaa habar gidir waay, war habar gelayaa u dhaha dirtid ii ka anfici. Laakiin aniga maama waa ku baryahay qoslan, qosolka waxaan ka jeclahay inay xanaaqdid. Xanaaqaas macnaha waxaa ka wadaa toos inay soo weerartano. Waa sheekada hadda kor Dayax isku qabsanay. Dayax minka su'aal maxaa isku dagaalnay? Adama igu diray, laakiin anaa si kale isku dagaalnay. Waxaa isku dagaalnay keliya waa igu qoslaa, waxna waa iga sheegaa. Saas waa nacbanaa. Marka aniga qosolkaas ina iga qosisid oo aan wax iga sheegtid, xumaana ha i arkin, ma rabo inaan wax kaa sheego. Maamu weyn hataa inaan kuu gafo ma rabo, balse waxaan diidaa inaa isoo wacdid, ii dhowr cadeysid, oo haddana markaa iga tagtid Faysal MJ warka u geysid, oo Faysal MJ uu kor xamatid, oo Faysal MJ ga soo qaado oo Cabdisamad uu keeno isla meesha ligu kor xamto, ana dan baa igu jirto. Marka maxaa kula soconaya marka haddii wax iga sheegaysid? Waxay tiri wanaagaan kula socono, ha iswanaajino, waa isxiriirin doonaa insha Allah. Okay aan ku dhahay, waa ogol aan ku dhahay, xiriirkaaga waa ogolahay. Marka maama Khadro, adigana maama weynaa tahay, maalin kasta in laska qabsado waa laga roon yahay. Ana mar kale ha igu dhihina YouTube-ka adaa gacantaa ku diiday, adiga aa ku diiday, ma rabiyaa tiri. Ee guriga walaashiis aan wadaa, aa walaashiis intee waday? Meesha tuwaakada le wada baaday, tuwaakale bolrosis bay wiilka ilaa halda waa khaldoosaa, macnaha wiilkii le khaldoosaa. YouTube kood YouTube kala geeyey, maxaa faa'iido ma leeyahay? Marka meel waxaa tegay sigaar lagu cabo, maxaa Cabdi magaca la Cabdi, maxaa ka magaciis, maxaa saa horta midkaan oo isan weji lafka ee magaciis maxaa la leeyahay? Cabdisamad maa leeyahay, Cabdidoon, haa Cabdidoon. Maxaa qamax mas cabaa, shaah sigaar las cabaa, ma joojinaya, shaqadiisa waaye. Meel kale le ula aaday. Kolley adaa kuu taala, adaa ku qanacsan.
Aniga waxaa ku qanacsantahay, anna waa ku qanacsanay, laakiin daraad waxaan ku dhahnay YouTube aan kugu wareejino, waa diid. Markii aan liidhihin Liilaf ayaa YouTube dhacay, Liilaf asaan dhacay. Ani nin barfeel laanahay, magaaladan barfeelaan ku leeyahay, barfeel xumaa iyo gelina. Marka dad ma dhaco, ani weligay dad ma dhicin. Inaan dad isqabsana waa jirta, laakiin qof ay dhacayo weligay ma maqlin. Ha idhihin marka waa i dhacay, toos isoo weerar walbo, saana i gashan, saana i yeeshaan dheh. Anagana wixii haynaan keenaynaaye. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan waa fahanteen saa filaayo. Waxaan ka hadlaya arrintii Cabdisamad YouTube-kiisa oo maskiinka ahaa oo iga dhac sheegay. Ma laga dhicin, iyagaa diidan, isaga iyo maamada isqaasta YouTube mara walbo. Waxaa rabaa in isbaashaal haween kasto ruwac jaad, marduuf jaad. Runtaan kuu sheegay abuu, marduuf jaad inay cunta hartaa. Marka waxaan ku leeyahay, saaxib yaal, idinkan waa mahadsantihiin. Maamo, saas waa muuqaalku, waa fahantaa umalaya. Marka sidaas iyo nabadgelyo.